Alxamdu lilah walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi ila yowmi iddiin. Xudayfa ibnulyamaan saxaabiga la idhaahdaa waxa uu rasuulka ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, sida Imaamu Tirmidi jaamiciisa ku soo saaray, Sheekh Naasir iddiin Albaani uu tasiixiyey, inuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna cani ilmunkari aw layunzilanna allahu calaykum ciqaaba minhu fatadcuunahu uma laa yustajaabu lakum. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: wanaagga isfarteen oo xumaanta iska reebteen. Wanaaggu waa wuxuu sharcigu wanaag u yaqaano, wixii Ilaahay raalli gelinaya subxaanahu wa tacaala, wixii Qur-aanka lainoogu sheegay ama rasuulku sunnada rasuulka inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xumaanta la yska reebayaana waa wuxuu sharcigu xumaan u yaqaano ama aayaadka Qur-aanka ama axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddaad wanaaggaa isfari weydaan, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu u dhowiyey inuu idinku soo dejiyey ciqaab aad baridaan inuu idinka dulqaado oo aanu ducadaa idinka aqbalin Ilaahay. Waxaynu xadiidka ka aragnaa, walaalayaal, baryadaynu Ilaahay baryayno subxaanahu wa tacaala oo cibaado weyn ah inay hor istaagayso in qofku wanaaggana uu fari waayo, xumaantana uu reebi waayo. Wixii wanaagee uu arkay inuu dadka u sheegi waayo, uu ku boorin waayo, wixii xumaanee uu arkana dadka inuu uga digi waayo, ka reebi waayaa, inay keenayso inaan ducadeenna la aqbalin. Ducadu waa cibaado cibaadooyinka waaweyn ka mid a. Haddaynu tusaale usoo qaadano salaadda aynu tukanayno, walaalayaal, waxaynu ku bilownaa duco, oo markaynu Allahu akbar nidhaahno kadib ducaaul istiftaax baynu la nimaadnaa: Allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib. Ilaahay waxaad ka baryaysaa gafafkaaga iyo dunuubtaada inuu kaa fogeeyo, uu ku dhaafiyo, kaa dheereeyo. Haddii aad rukuucsan tahay waa lagu sharciyey inaad ducaysato. Haddii aad sujuudsan tahay, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid faakhiru adducaa. Addoonku Ilaahay wuxuu ugu dhowyey markuu sujuudsan yahay ee ducada badiya. Markaad atixiyaadsanayso ducaa mashruuca oo waxaa rasuulku Mucaad uu ku yidhi: falaa tadacanna an taquula dubura kulli salaatin allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Salaad kasta intaanad salaamo naqsana ka tegi inaad tidhaahdo: allaahuma acinnii calaa dikrik, Ilaahayow xuskaaga igu caawi, wa shukrik, inaan kuu mahadnaqa igu caawi, Ilaahayow daacadaada iyo cibaadadaada igu caawi. Ilaahay baryaya subxaanahu wa tacaala. Qofkii muslimka ahaa dhammaan xaaladihiisoo dhan inuu Ilaahay u mahadnaqo iyo inuu caabudo ayuu ku sugan yahay. Ducaduna waa cibaada, siduu rasuulkuba yidhi calayhi salaatu wasalaam: adducaau huwa alcibaada. Ducadu waa cibaada buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofkaan Ilaahay baryin Ilaahay wuu cadhoodaa. Waxaynu ognay bani aadamka haddaynu wax weydiisano adduunyo yaro zuulasaba ha noqotee inay kuu cadhoonayaan markaad wax weydiisateed barido. Laakiin Ilaahay subxaanah haddaad baryi weyduu kuu cadhoonayaa. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man lam yas'al illaaha yaqdab calayhi. Qofka aan Ilaahay waxba weydiisan Ilaahay wuu cadhoodaa. Haddaad caafimaad ka cabanayso, haddaad faqri ka cabanayso, haddaad dulmi ka cabanayso, haddaad adduunyo kale ka cabanayso, haddaad ubadka ka cabanayso, haddaad xaaska iyo reerka ka cabanayso, haddaad tolka ka cabanayso, intaba baryada Ilaahay baa laaga rafcinaya subxaanah. Ilaahay gacmahaaga hoos dhigo, u taaga gacmahaaga, bari oo weydiiso. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha xayiyun sitiir. Ilaahay waa mid xishood badan oo asturid badan. Hadduu addoonku gacmihiisa u taagto, Ilaahay wuxuu ka xishoodaa inuu ku celiyo sifran khaa'ibatayn buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, iyagoo madhan. Waxaanu rasuulku inoo sheegay ducadu inay saddex mid noqoto: in markaba laguu soo dedejiyo, in dhibaato lagaaga qabto, iyo in lagu kaydiyo. Marna ku khasaari maysid baryadaad Ilaahay baryayso subxaana. Se maxaa ka hor istaagaya? Waxaa ka hor istaagaya, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, wanaagood fari weydo iyo xumaantood reebi weydo iyo calooshaadood geliso shay xaaraana oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ku ogolayn. Waxaa laga yaabaa dad fara badani waxay ka cabanayaan in ducadii laga aqbali waayey, oo waxaad arkaysaa iyadoo masaajidda waraaqa loo soo qoranayo oo la leeyahay: qof baa naga xanuunsanaya, noogu soo ducee, dhib baa haysta, Ilaahay inu iga qaada, ii soo bari. Maxaa dhacaya? Qofku isagu iskugu kalsoonaan waayey, isaga Ilaahay ma cid baa u dhaxaysa? Nebi Moxamed oo cid ka khayr badani aanay jirin ayuu Ilaahay ku yidhi: Nebi Maxamedow.
Idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Hadday addoommahaygu i kaa weydiiyaan, u sheeg inaan u dhowahay. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Ka i baraya baryadiisa aniga aqbala. Laba shardi baa ku xidhan: falyastajiibuu lii, amarkayga ha qaataano, hay hoggaansamaan, walyu'minuu bii, anigana hay rumeeyaan, lacallahum yarshuduun, si ay u toosaan. Laba arrimood haddii laga helo, Ilaahay ducadaada wuu ka aqbalayaa, ballankaana isagaa qaaday. Diintiisa ku dhaqan, Ilaahayna rumaysnow inuu ducadaa kaa aqbalayo. Oo wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa dacaa axadukum falyaczim almas'ala, laa yaqul allahuma akfir lii in shi'ta, allahuma arxamnii in shi'ta. Hadduu midinkaydin ka mida Ilaahay baryayo, yuu odhanay: Ilaahu haddaad doonto ii dembi dhaaf, haddaad doonto i naxariiso. Liyaczim almas'ala, ha jara su'aashuu Ilaahay weydiisanayo: allow ii naxariiso, allow ii dembi dhaaf, allow caafimaad isii, allow arsaaq isii. Waxaad Ilaahay ka baryaysa si toos oo weydiiso. Waayo wuxuu rasuulku yidhi: fa ina Allaha laa yatacaadamuhu shay. Ilaahay waxba kuma weynaadan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, baryadaynu Ilaahay baryayno arrimaha hortaagani waa dembiyada iyo macaasida aynu arkaynay, aynu dhaafayno, ee aynaan cid xumaan ka reebayn, ee laga yaabo qofkii reebayey in lagu dhaha maxaa kaa galay adiga. Bal waxaa laga yaabaa qof Ilaahay caayaya ama diinta caayaya ama Nebi Maxamed af lagaa daynaya in haddaad qabsato qaar ku idhaahdaan: waar adiga maxaa kaa galaya, baddaan ku gelinaya. Qaar baaba ku odhanaya: dee Ilaahay miyaad ka xigta hadduu intiisu caayay, adigu intaada ilaasho? Qaar baa saa ku odhanaya. Waa midh subxaana leh, waa aafo, waa musiibo. Waxaa ka mid ah arrimaha muxaramaadka ee dunuubta aadka u waaweyn ee wakhtigan gaaladu inay dalkeenna soo geliyaan ay rabaan, xijaabkii dumarkii in laga xayuubiyo, maradii iyo xishoodkii laga dhex saaro, dibadda loo saaro si loogu fitneeyo dhallinyarada iyo ragga muslimiinta ah. Dumarku intay asturan yihiin shaydaanku uma soo dhowaado. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa idaa kharajat istashrafaha shaytaan. Gabadhu waa cawro, hadday baxdoy banbaxdo shaydaankaa muujiya, raggu u muujiyaa, xumaan bay ka doonayaan. Siduu Ilaahay ba yidhi: dalika adna an yucrafna falaa yudayn. Xijaabka markii u waajibiyey taasaa u dhow in la gartay inay dhowrsoon yihiin. Miyaydaan arag toob yar in loo geliyey iyo masusuq yar oo kafan madaxa laga masusuqayo? Shalmadii xataa waa laga tuuray, xijaabkii waa laga tuuray. Waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood inay gaadhay, meelaha qaarkoodna aanay gaadhin. Waalidiinta aabbayaasha ah iyo hooyooyinka waxaan ku boorinayaa, in fara badanna aan ugu celcelinayaa, inay hablahooda ilaaliyaan, hablahooda ay asturaan, ay ku qasbaan. Qaar baaba laga yaaba waalidku inay ubadkooda ka baqanayaan oo ay isleeyiin amba uu idinka tega ama dhib kalay samayn doonaan. Adiga waxba kaama saarna haddaad xumaanta ka reebto, wanaaggana aad farto. Wixii intaa ka dambeeya Ilaahay baa yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Kuwa Ilaahay rumeeyeyow, waxba idinka dhibi maayaan kuwa lumay haddaad hanuuntaan. Rasuulkuna sala allahu caleyh wasalam isagoo aayaddaa fasiraya wuxuu yidhi: wanaagga isfara, xumaantana iska reeba. Iyadoo xumaantiina la iska reebayo, wanaaggiina la isfarayo, waa in lagu dadaalo dadkana in loo naxariisto, xumaanta looga turo, Ilaahay daacadiisa la faro, macsiyada looga digo. Waayo shay kastoo dhibaato dhacaa addoommaha gacmahooda ku keensada. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo subxaana, khayrkan Allah inoo waafajiyo, cibaadaadkeenna Allah ha aqbalo, ummadda Allah ha islaaxiyo, hablaha Allah ha islaaxiyo, waalidiinta iyo dhallinyaradaba Allah ha islaaxiyo, madaxdana Allah inoo islaaxiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.